Yaal halkaa naga daawanaysaan waa Universal TV qaybtiisa North America iyo Somali Media oo aan idiin soo diyaarino maalin kasta oo Jimco ah. Haddaba barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa, sidaa ula socotaanba, gobolka Minnesota alaaba waxaa yimaada madaxda dalka Soomaaliya. Haddaba madaxdaas ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim ayaa si aada magaalada loogu soo dhaweeyey, isagoo si lama filaanana ula socday wasiirka gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya. Haddaba waxaa soo dhaweeyey bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaa soo dhaweeyey dadka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada Baay iyo Bakool. Waxaa ka mid ah Suldaan Warsamo Suldaan Ibraahim Caliyow, gudoomiyaha Digil Mirifle Youth Network Minnesota, Cumar Cali Maxamed Bicolo iyo Aadan Cumar Maxamed oo maanta nagu soo booqday stuudiyaheena Somali Media. Kusoo dhawaada marka hore.
Waa mahadsantahay.
Waxaan rabay, markii ugu horeysay ma aha ee dowladdu ay timaado gobolka Minnesota. Waxaa jira inuu yimi wasiirkii kalluumeysiga kheyraadka badda oo kasoo jeeda Digil Mirifle, si aadana magaaladan loogu soo dhaweeyey, iyadoo ay soo dhaweeyeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, laakiin gaar ahaan inaa idinku xilka iska saarteen si fiican usoo dhaweyseen. Marka waxaan rabay, Bicolo, warbixin kooban inaad naga siisid habkii loo soo dhaweeyey iyo siduu shirka ku dhacay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad ayaad u mahadsan tahay, brother Xayow. Wasiirka wuxuu ku yimid sikadiis ah, lama filaan ah, isagoo na soo wacay maalin kadib markii uu dhammaystay howlihiisii uu u yimid New York. Anigoo Cumar ah, suldaanka Aadan iyo bulshaweynta reer Minnesota ayaa wasiirka soo dhaweeyey oo ugu talagalay xaflad inay u qabtaan, maadaama uu yahay wasiirkanagii. Alaaba qof kastoo yimaado, wasiir waliba mise mas-uul Soomaaliyeed, waxaa soo dhaweeyey mujtamaca, isagana waxaa loo soo dhaweeyey sidoo kale. Xafladaas oo isaga aan ugu talagalnay wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ayaa si lama filaana magaalada waxaa ku yimid wasiirka gaashaandhigga, mudane Xuseen Carab, waxaana ku casuumay xafladda in uu yimaado wasiirkiisa, maadaama ay yihiin saaxiibo iyo isku wasaarad. Qaabkaas ayayna ku yimaadeen, xafladiina loogu qabtay. Bulshaweynta Soomaaliyeedna umaysan kala harin. Maana ahaan, Xaayo, haddaan kuu saxo, bulshaweynta kasoo jeeda Baaya Bakool besa. Digil Mirifle ma degaan Baaya Bakool oo qora, waxay degaan ilaa iyo lixda state. Marka mujtamaci kasoo jeeday lixda state ee aanan even ahayn soo Digil Mirifle oo keliya ayaa kasoo qayb galay, soo dhaweeyey wasiirka kalluumeysiga.
Aad baad umahadsantahay, Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Caliyow. Suldaan, waxaa jira in dhowaan shir lagu qaban doono dalka Ingiriiska, shirkaasi oo ah shirka ay kasoo qaybgeli doonaan qowmiyadda Digil Mirifle. Marka warbixin kooban bal shirkaa naga sii.
In waxaa jirta howlo badan horta aan inaan kala qaadaan rabaa. Waxaa jira shir guud oo ay qaban rabaan dowladda Ingiriiska oo ay u qaban rabaan dadka Soomaaliyeed. Horta waa mid. Shirka labaad oo ah qowmiyadda Digil Mirifle ay dad ka mid ah ayaa waxay qaban qaabinayaan shirar qaas ah inay ku sameeyaan in Ingiriiska, London, horaanta bisha. In dad badan baan la sheekaystay. Ani personal horta waa lagu invite gareeyey shirka inaan tago, laakiin way ii suurtageli weysay arrimo jira daraaddeed, and I hope inay wax ka soo baxaan, because xal kasto waxbaa loo baahan yahay horta inay xalka yimaado. Digil Mirifle inay solution yeeshaana waa loo baahan yahay, maadaama ay yihiin dadka maaragtay, maadaama lixdaas gobol hadda dego iyo dad badan, qowmiyad badan la degaan. Laakiin waxaan ku daray ani opinionkayga ahaa in shirka la qabanayo la sameeyo in loo wada dhan yahay, lagu invite gareeyo qowmiyadda Digil Mirifle dhan, isla markaasna lagu invite gareeyo dadka kale ee deegaanadana la degan. Absolute marnaba aanan la takoorin shakhsi. Gaar ahaana waxaan ku daray dadka arrimaha qaaban qaabinaya shirka inay yihiin dad aanan dana khaas wadanin. Haddii ay yihiin dad jago raadinayo, dad dana khaas wato ama khabiilo khaar ah ay wataan arrimo gooni ah, inuusan shirka midho dhal yeelanaynin. Sida hadda aan dareemayana kolley, sida aan maqlay iyo dad badan aan ka waraystay, waxaa laysku hadal hayaa inuu yahay dad dana khaasa wato. Sidaas daraaddeedna aniga kolley dad dana shakhsiyaad gaara wato inaanan ka qayb qaadanaynin, laakiin inay wax ka soo baxaan waan rajeynaya hadduu Ilaahay yiraahdo.
Aad baa Aadan Cumar Maxamed, bal waxaad nooga warantaa xaaladda guud ee qowmiyadda Digil Mirifle ee ku sugan gobolka Minnesota.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta runtii marka laga hadla, aad iyo aad ugu faraxsanaan oo fursadan qaali aan ka faaidaysanaya. Dadka qowmiyadda Digil Mirifle, maasha Allah, dadka inta jooga waa dad isku xiran, nin walba walaalkooda ah oo qof kalo ka warhaay. Kulley waxay la qabaan ummadda kale Soomaal, qowmiyadaha kale meeshan degan gobolka Minnesota, qaasaan North America, unbay ka mid yihiin. Xagga horumarka hadaa la lahaa kaalin weyn uu qeyb weyn ka qaataan, xagga gargaarka ummadda Soomaaliyeed hadaa la lahaa dhibaatooyin badan dhinac walba, xagga bulshada arrimo badan dhinac walba ka qaataan. Waana kulley waa dad maasha Allah Soomaalida wax qabaan bay la qabaan un.
Gudoomiyaha Digil Mirifle ee gobolka Minnesota ayaa tahay Bicolo. Waxaa jira in markuu wasiirka yimi websiteyada qaarkood lagu soo qoray waxyaabo ka baxsan wixii aad samayseen. Aniga haddaan nahay bahda Universal TV Somali Mediana, barnaamijka aad samayseen si toosa ayaan u tabinaynay. Marka waxyaabaha laga soo qoray waxaa ka mid ah in dad sheeganaya Digil Mirifle ay yiraahdeen wasiiradaad soo dhaweyseen ma ahan inaad soo dhaweysaan. Bal arrintaasi suldaankan waa u dhiibi doonaa, warbixin kooban naga siiya sababtaas say ku dhacday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ay u mahadsan tahay mar kale. Soo dhaweynta mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waa waajib wax ka saaran qof kasta oo Soomaali ah leh damiir danqanayana. Soo dhaweynta wasiirada aan soo dhaweynay waa mid saraxatan aan ku faraxsannahay, aanan loogu aabayeelayn shakhsiyaad iyaga dana qaas wata oo ka hadlayo mise isku daya inay matalaan qowmiyadda guud ahaan. Haddii aan kaaga waramo like qaabkii loo soo dhaweeyey, waa taan hore aga hadlay, laakiin kuwa soo qoro wax, it's like nasiib darro waxaa ah adigoo meeshii joogo mise adigoo ah qof media qaabilsan. Mediarka waxay leedahay akhlaaqiyaad, ethics, saad ogsoon tahayba. Marka shakhsiyaadka soo qorayo maanta website-yaalka lagu soo qoray, website kasta wuxuu ku base garaysan yahay website-ka qabiil way ku base gareeyaan. Saraxatan saamaha as a media ahaan waa inaad ahaataa qof dhexdhexaada. Waxaana nasiib darro ah adigoo shaqsi nacayo mise individual inaad ku salaysid qowmiyadda dhan mise qof kale aad shaati aga dhigtid. So nasiib darro weeyaan. Waxaan kula talin lahaa inay ethicska mediaha soo bartaan.
Suldaan, maxaad ku daraysaa?
Horta siduu Cumar u sheegay, waxa ay tiin darro ah horta in nasiibna waxaan u leenahay maadaama maalintaas meesha aaba nala joogtay, xaaladda siday u jirtayna Cumar aba hore u sheegay. Annaga waxaa loogu talagalay waxaa waaye nin qowmiyadda Digil Mirifle ka soo jeedo oo dowladdana ku jira na matalaayo, annaga ayaan horta halkan kusoo dhaweynay. Dad badan oo sidaas oo kale u yimidna oo aysan Soomaali weyn xataa rabin anaga kusoo dhaweynay, ayagoo matalayno qowmiyadda Digil Mirifle. Horta waxa ay tiin darro ah dad oo fikrado xun ka dhiibay inay jiraan. Siduu Cumar u sheegay, waxaa waaye waa dad kolley wax laga yaabo inay qoondaro u geysay, and I hope inay fahmaan micnaha ethicska. Second, waxaa kaloo jirta horta hal mid waa in la ogaadaa: cilladda 21 sana haysan way ka mid tahay. Qofka bini aadamka fikrad waa isku khilaafi kartaa. Micnaheeda ma aha qofka inaad nacdid, micnaheeda ma aha inaad propaganda ka sheegtid, micnaheeda ma aha war xun inaad ka sheegtid. Sida aan qiyaasay hadda fikradda jirta waxay tahay fikradaha annagan aaminsan aniyo Cumar oo aan ka hadalnay qowmiyadda Digil Mirifle, oo aan dhahnay qof kasta hogaaminaya qowmiyadda waa inuu qofkaas ku salaysan yahay qof danta guud wada. Hadduu yahay dad dana shakhsiyaad wato, absolutely ma support garaynayno, maadaama aan believe garaysannahay howlahaas, gaar ahaana danaha Soomaaliyeed. Xataa marka laga hadlayo waxaan idhahnaa dan guud oo Soomaali haddaan laga hadlayn ma support garayn karno shakhsiyaad. Marka sida aan qiyaasayno, dad dana shakhsiyaad watay ayaa advantagekaas ka qaadanayay. Runtiina markaan kuu sheego, aad ayaan ugu faraxsannahay wasiir gaashaandhig inuu kasoo qayb galay. Su'aalahan weydiin, waa nin Soomaaliyeed, su'aalaha aan weydiinayna habeenkaas waxaa ka mid ahaa waxyaalaha aan la qaadan karin oo ah in dowladda Kenya dad masaakiin Soomaali ah ay rushayso oo waxaan ogolaan karin. Opportunity baan u helnay inaan su'aalahaas weydiino, wuuna naga qanciyey fikradahan ka qabnay. Taasna waan ku faraxsanahay.
Aadan, maxaad ku daraysaa?
Horta runtii marka laga hadla, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay fursaddan qaali inaan uga fadhiista aan dhahaa dadka. Macnaha runtii marka laga hadlo websayada qaar markaa arkay naftii aad iyo aad ugu naxay, maadaama naftii shaqsi ahaantii nin maxaan Digil Mirifle. Websayada warbixinta marka laga qoray iyo qaabka warbixinta ku qorneed marka arkay, habeenkaasna meesha goobjoogan ka ahaa. Wasiiradaas markay imaadeen, runtii marka laga hadla ideology badan mase fikrad badan aan ka aaminsanahay dowladda ku meel gaarka ama dowladda meesha xaalada marxaladda Soomaaliya iyo meesha marka warbixintan dhageystay iyo qaabka wax u dhaceen, macnaha fikir kalaa meesha iga baxay, wax badan oo daaha iga saarnaa ayay caddaadeen. Marka waxaan dhihi lahaa, anoo hadalka ugu dheeraanayn, dadkan oo macnaha dacaayad ama warka warxumatashiilka website ku qoraa, runtii waxaan dhihi lahaa horta dad professional inay ahayn. Qofka hadduu professional u yahay, dadka waxa fiican intaad wacyigelisa horumarkoodii, ayatiinkooda dambe, mustaqbalka siday hor ku gaari lahayn moogi. Laakiin warar raqiis ah kuturkuteena oo been ah, hadda tusaale ahaan dadkaas websayada akhrista ninkii galaa oo qof Digil Mirifle ah, macnaha wuxuu dhihi karaa waxaan wax suurtagala ma camalna, waana nasiib dara runta marka laga hadlo. Waxaan dhihi lahaa walaalihii, anuu fursadda ugu faa'iidaysanaa, waxaa fiican danta ummadda inta laga shaqeeya, dan gaar ahaaneed la iska dhaafa. Sidee horumar ku gaari karnaa? Sidee waddanka nabad loogu gaari karaa? Dhibaataa jirta, dadka inta la wacyigeliya. Marka saasaan dhihi lahaa intaas hadalka ugu bixin.
Gudoomiye, haddaan kuu soqno Cumar Bikolo, siduu sheegay Master Aadan, waxaa jira qowmiyadda Digil Mirifle gobolkan way ku badan yihiin. Soo marka lama dhihi karo dhexdiinii khilaafba ayaa yimi hadda oo ah qaarna ay dhahayaan maxaa loo soo dhaweeyey wasiirkii, idinkuna haddaad tihiin gudoomiyihii Digil Mirifle youth Aad soo dhaweyseen, soo la dhihi kara marka Digil Miriflihii ku noolaa North America tashwiish ayaa ku furmay?
Well, may xayo, ma dhihi karno taasi. Qowmiyadda Digil Mirifle ma ahan qowmiyad yar, ma ahan individual shakhsi isaga dana qaas wato ama shakhsiyaad. Qowmiyadda aad ay u ballaaran tahay. Saraxatan soo dhaweynta wasiirka ma ay jirto shakhsi yimid weli Minnesota kasoo jeeda qowmiyadda say ugu faraxsan tahay maanta soo dhaweyntiisa shakhsi looga farxad badnaa. Wasiirka wuxuu ku yimid si kadis ah. Intii maqashay barnaamijkaas aan ka gaarsiin karnayn waa laga gaarsiiyey. Waqtigoo aad u yaraa, like hal maalin wax laguma qaban karin. Waad goobjoog ayaad ka ahayd xafladii quruxda badnayd ee meesha ka dhacday. Maysan ahayn in ay soo dhaweeyeen Digil Mirifle oo keliya, Soomaali weyn ayaa saraxatan soo dhaweysay. Mana la dhihi karo khilaaf ayaa ka dhex dhashay qowmiyadda ayadoo hal shakhsi dana qaas wato ama group dana qaas wato oo kasoo horjeedo, maybe inaysan ku faraxsanayn wasiirka imaatinkiisa mise soo dhaweynta quruxda badan ee loo dhigay. Waayo website-yaasha lagu soo qoray kuma qornayn, laguma soo xusin meel wasiirka magaciisa, ayadoo meeshaas warxumatashiil ahaan loogu soo xusay in wasiirka aan kusoo dhaweyno uu meesha yahay Xasan Carab. Waxbana kama ba'no wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya weeyaan. Haddii lagu soo dhaweeyo, fursad qaali ayay noo ahayd, suu suldaan ka dhawaajiyeyba, inaan weydino xasuuqa ciidamada Kenya ay ka geysteen. Si wanaagsan uu nooga qanciyey, uu sheegay inuusan raalli ka ahayn saxiixin, saxiixi doonin. Marka haddaan usoo noqdo pointigii, absolutely ma dhihi karno khilaaf ayaa qowmiyadda Digil Mirifle soo dhexgalay. Hal qof, hal shakhsi dartiis qowmiyadda khilaaf ma usoo dhexgeli karo. Waa group interest gooni wato, kana soo horjeedo soo dhaweynta quruxda badneed ee wasiirka, laakiin ma dhihi karno taasi.
Suldaan, aad baa u mahadsan tahay, waqti badan ayaadna siisay. Waxaa jira mar aad halkan noogu soo booqatay in aad waxaad u aruurinaysay dhibaatooyinka ka jira dalka Soomaaliya, gaar ahaan dadka ka soo jeeda Digil Mirifle ee abaaruhu waxyeeleeyeen. Marka xaaladii bal hadda nooga war. Waxaan maqalnay in dadkaasi dib loogu celin doono dhulkoodii. Mala socotaa? Warbixin kooban bal naga sii.
In horta waxaa jirto in waxyaalo badan aan sameynay meeshaan saad ula socotid, in howlo badan oo fundraiser. Waddankaan joogno horta waa Maraykan. Maraykan sharci buu ku salaysan yahay, wax kastana sharci baa loo maraa. Waxaan sameynay anigoo ilaalinayo sharciga Maraykanka, aanan ka taxadirayo si aan anina dhib iigu imaan, dadka Soomaaliyeed oo wax ku deeqayan uusan dhib u imaan. Waxaan sameynay hay'ad ah oo ajnabi ah halkan joogto, iyo waxaan isku xirnay hay'ad SODMA la dhaho, Somali Disaster Management, oo dowladda matasho ayaan la hadalnay. Hay'adihii aan isku xirnay si ay u wada xiriiraan, wax kastoo transaction jiro si ay labadooda isaga dhexayso. Ayagun baa hawshii ka horta la wareegay, wax weyn baa laga qabta. Taas waa mid. Midda labaad, dibudejin ayay dowladda hadda bilaabi rabtaa. Hay'ado badanoo waxaa jira dibudejin sameyn rabo. Annaga oo kale hadda waxaa jirta project aan rabno waqti dhow inaan campaign u sameyno hadduu la yidhaahdo, oo sanadkan dhammaadkiisa ama dhexdiisa inaan bilaawno aan rajaynayno. Sida aan u rabno waxaa waaye, hadduu ilaa yidhahdo, campaignka marka la bilaabayo dadkaan la soo xiriirayo ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in aan la fadhiiso qolooyin ajnabi ah oo Maraykan ah iyo qolooyin professional Soomaali ah oo aan hawshooda ku jirno, oo aanan ka codsaday dad Soomaaliyeed oo ay dhalinyaro isugu jiraan inay howsha wadaan, annagana aanan shaqo ku lahayn. Projectigaas labadan wuxuu ka mid yahay oo ay dadka ajnabiga ID-ga aan ka wada keenay, 1000 qof oo ajnabi ah iyo 1000 Soomaali professional ah, inay iskaashadaan, sanad kastana contribution ay u sameeyaan $1000, which is $2 million. Projectigana base loogu dhigi rabo in Lower Shabeelle, resettlementkii kow lagu bilaabi rabo. Resettlementigaasna waxaan ka codsanay inay hogaamiyaan dad ajnabi ah iyo dad dhalinyaro Soomaali isugu jira qabiil kasta, oo aanan ahayn Digil Mirifle keliya, isugu jiro qabiil kasto. Kaasna waxaan ugu talagalay annaga personal inaanan ku lahaanin wax financial dhaqaale ah, wax lacag ah, ay dadkaas maamulaan, dadkaas ay u sameeyaan editing, dadkaas ay controlaan, si hay'adaha Maraykanka warbixin fiican loo sameeyo. Kaasna qorshe hadda aan bilaabi rabno waa hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rajaynaynaa sanadka labaantiisa inuu active noqdo.
Aadan haye, maxaad ku daraysaa?
Wallahi horta arrintii kule waxaan sheegi lahaa waxa suldaanka sheegay. Haddii dib ugu soo laabta arrintii xagga soo dhaweynta wasiirka ahayd ama su'aashaada ahayd xagga qowmiyadda Digil Mirifle kastoo ama tashii soo dhexgala, horta waxaan kuu caddaynaa maanta fursaddan aan ugu faa'iidaysnaa, qowmiyadda Digil Mirifle waa mid meel kastoo dal iyo dibad ay joogaanba, wax khilaafina ma jira. Kulley waa bini aadam, waa dhici karaa shakhsi ma arkinoo ummad mar meel isku imaad, kulley khilaaf lagama dhex waayo mogta, mid yaroo tashwiish waxaas wada. Markan waxaan ka caddaynaa halkan qowmiyadda Digil Mirifle meel walbay joogaan waa midaysannahay, alxamdulilah. Suldaanka inta noo jooga waqti walba iska warhaynaa, dhalinyar ahaan, aqoon-yahanin, wixii karaankaana dadaalkaana waa orodnaa, waa u dadaalnaa, qaasaan sidii dadkaas Digil Mirifle mise qowmiyadda ama Soomaali oo dhan advocate u sameynaa. Markaan kolley aan intaas ugu bixi lahaa.
Cumar, su-aasha ugu dambeysa idin weydiinaya, waxaa jira hadda Digil Mirifle gobolka Minnesota keliya iskuma haystaan, baarlamaanka ayay isku haystaan, oo guddoomiyihii baarlamaanka waa ujeedaayo wuxuu kasoo jeedaa Digil Mirifle, Nunowna wuxuu kasoo jeedaa Digil Mirifle. Marka misdhehaysa sanadkan xilligii Digil Mirifle waayo qabsiga iyagaa bilaabo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dhihi lahaa maamulka marka loo eego dowlad ahaan kuma salaysna qabiil, waxay ku salaysan tahay maamul ahaan iyo dowlad ahaan. Saa ka dhawaajisay, guddoomiyaha baarlamaanka waqtiga xaadirka jiro, mudane Madow Nunow, waa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka ee hore, walow khilaaf uu ka jiro, Shariif Xasan Sheekh Aadanna waa guddoomiye baarlamaan isagana sheeganay, Madowna sidoo kale sheeganay. Marka ma dhihi karno isqabsi ayaa ka jiro ase qabiil ahaan, laakiin baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay cadad badan. Cadadka badan micnaheedu ma noqon karo in Digil iyo Mirifle bes ay yihiin. Waa laba qof u gaarsiisay dabcan experience-kooda inay meesha ku qabsadaan. Laba qof oo isla dhalatay ayaa isku qabsan karo jago. It doesn't mean in ay tahay Digil iyo Mirifle ahaan ay isu haystaan mise khilaaf dhexdooda uu ka jiro. Waxaana dhihi lahaa beesha caalamka iyo dowladda xibnaheeda kaleba, sida madaxweynaha, prime ministerka, inay arrimaha baarlamaanka ka gaabsadaan, baarlamaankana khilaafkooda ay xaliyaan iyaga dhexdooda, iyadoo mudane Gaas mise madaxweynaha inay ogsoonaadaan ay tahay dadka keenay meesha iyaga matalayo mise mas-uuliyaddaas mise heerka ay joogaan geeye inuu yahay mujtamaca baarlamanka, iyaga dhexdoodana aysan noqon saddexda xibnood ee dowladda ugu waaweyn, maadaama ay yihiin madaxweynaha, prime ministerka iyo baarlamanka, in aysan midba midka kale aysan eegin ee iyaga khilaafka xaliyaan, balse aysan iyaga khilaafka ka shaqeyn.
Guddoomiye, adiga ahaan yaa u aragtaa inuu khaldan yahay?
Saraxatan Cumar ahaan ma dhihi karo hebel ayaa qaldan. Baarlamanka Soomaaliyeed mujtamac badan ayaa joogo, aniga adiga halkan ka wada joogna xayo. Waxay la tahay baarlamanka in iyaga ay dhamaystaan Xilkooda.
Loo daayo xilkooda. Laakiin sibaad waxaa u taageersan tahay inuu soo maha adiga guddoomiye? Afkaa waxaad ku dhufatay inuu guddoomiyihii baarlamaanka yahay.
Definitely, waqtiga xaadirka waxaan saan ogsoonahay majority rules minority waa la dhahaa, maadaama Nuno uu yahay ilaa iyo 300 taageero uu haysto. To me, I believe inuu Nuno yahay guddoomiyaha xaqda ah, dhabta ah ee Soomaaliya maanta, balse maadaama khilaaf uu ka jirana khilaafkooda in lagu xaliyo.
Aad baa u mahadsantahay, Suldaan.
Aniga horta waxaan dhihi lahaa hal mid. Waxa ay tiin darro ah dadan oo ay ka sugayno inay xal noo keenaan Soomaaliya, oo aan wadankii aad aragtay 21-ka sano shaakir ka taagnaa, in hadda ayagii la kala celcelinayo oo ay isku dagaalayaan, isku daqrayaan horta meesha. Waxaan dhihi lahaa horta khilaaf badan aa jiro, laakiin hal arrin baan ka codsanahay international community-ka horta inay faraha kala baxaan arrinkan, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana ay gacanta kala baxaan arrinkan. Waxaan habboon in xalka uu ka yimaado golaha baarlamaanka gudihiisa, ayaga xalka uu ka yimaado, wadar ha noqoto ha la isku raaco Shariifka oo Madoobe Nuunow, laakiin waxaan dhihi lahaa golaha baarlamaanka gudihiisa inuu xal ka yimaado. Sidaa u sheegtay, labada qofba Digil Mirifle kasoo jeedaan, laakiin arrinkan ma aha arrin Digil Mirifle keliya. Arrinkan wuxuu taagan yahay Soomaali dhan, because waxay ku xiran tahay haddii ay burburto dowladdan ama ay noqoto baarlamaankii solution in loo waayo, in hamigii mustaqbalkii laga lahaa waddanku uu baabi'i rabo. Gaar ahaan saa ula socotay shir hadda in Ingiriiska lagu qaban rabo, so dhibaatooyin badanaa caqabad ku imaanay. The same time, waxyaalaha aan kaga soo horjeedna waxaa ka mid ah arrimahan jiroo kale. Haddii solution uu jiri lahaa, xal uu jiri lahaa, ay nabad ahaan lahaayeen, shir Ingiriiska laguma qaban lahayn, because dowladdan baa dhisan, baarlamaan baa dhisan, Xamar nabad baa laga keenay hadda koley sida la sheegayay, oo dowladdiina way jirtaa, oo reasonka Xamar baa lagu qaban lahaa, ma imaan lahayn in Ingiriiska la yimaado. So all those things jiro. Marka waxaan dhihi lahaa keliya aniga labada dhinac oo la isku hayo iyo rabshadaha meesha ka jiro, war walaalayaal, oo dadkii way daaleen, Soomaaliya rajaani laga sugayaaye, saan halisu dhaamo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad haddaan kusii laabo. Horta arrintan hadda haddii sanadkan sanadka Digil Mirifle Soomaa sheekada, horta waa nasiib daro. Waxaan dhihi lahaa, anoo fursada ugu faa'iidaysana xildhibaanada baarlamaanka Digil Mirifle, waxaan dhihi lahaa: war maxaa sabab u noqoteen in macnaha kursiga Digil Mirifle, maadaama guddoonkii baarlamaanka oo leeyahay guddoomiyaha waa Digil Mirifle? Waa ognay Sheekh Aadan Madoobe kasoo bilaabo waa isqabsateen, foodaa dhalatay, si sharaf ugu tagay xilka, waa wareejistay xilkasnima. Haddana waa la isqabsaday, maxaa la Shariif Xasan booskiisa lasku haystaa iyo hebelaa guddoomiyaha, taasoo nasiib daro. Waxaan dhihi lahaa horta qofka wax fiican maxaa la gacan daahir ah, marka daahirtaa wax daahirsaa. War meesha ninka xildhibaanka muxuu xildhibaan u yahay? Horta shacab buu matalaa, soo ma?
Waa the voice of the people uu ka hadlaa. Qofka xildhibaan iskama noqdo. Rabitaanka shacabka ummadda Soomaaliyeed ku joogaan meesha. Ninka waajibkiisa hadduu gudan, adi haddaa shir guddoona u tahay oo waajibkaana gudan waysay, sharciga muxuu qabaa waay? You have to follow the rules and regulation oo u yaala baarlamaanka iyo axdi qarameedka. Haddii wixii aad gudan weysa, meesha inaad fadhida ma aha, waa inaad ka degtaa. The right person oo mathali kara oo macnaha waajibka loo dhiibto oo shir guddoon qaban inaad qabto waay. Markaan ani waxaan aaminsanahay fikirkay markaan ka hadla, xildhibaanada baarlamaanka 300 oo alla ayaa codaysay xilka ka qaaday. Markaasaa guddoomiyenimo loo dooranaya Shariif Xasan 217, bal fiira difference u dhexeeya. Marka walaalkii waxaan dhihi lahaa, anoo ra'yigay ku darsanaa, yuusan igu raacin haddii rabaan, waxaa fiican wax walba waxaa fiican in laga hormariyo danta ummadda Soomaaliyeed. Maanta marxaladda Soomaaliya lagu jiro waa dhibaato badan. In sabab u noqdo maaha isaga, macnaha hal shakhsi in waddan maa loo baabi'iyo. Marka waxaan dhihi lahaa Digil Miriflow isu tage, ceeb intaan idinku filan isdhaa, macnaha Digil Miriflaas haystaa waa nasiib dara. Marka waxaan dhihi lahaa kursiga ninka ku habboon waa la yaqaanaa, doorta, ama haddii Madoobe Nuunow oo macnaha xaq u leeyahay oo macnaha isaga guddoomiyaha sharcigu yahay, lafin biyada ha noqda. Haddii si kale loo arkin sooma doorasho kala bixan la dhihi lahaa aniga.
Aadaan u mahadsantay. Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysa idin weydiinaya, idinkoo waqtigan ka faaidaysanayno, maxaa kula talin lahaydeen qowmiyadda Digil Mirifle adduunka meel kasta ay joogaan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan dhihi lahaa qowmiyadda saan ogsoonnahayba way isku xiran tahay, inay isku xirmaan, ay midoobaan, ka shaqeeyaan danahooda qaaska ah oo lagu horumarin karo deegaamada ay kasoo jeedaan, Digil Mirifle ama Soomaali weynwa. Ta kale waxaan kaga digi lahaa dowlad goboleed la iska magacaabo, waayo waxaan leenahay dowlad goboleed aada u badan. Haata waxaa Soomaaliya Muqdisho laga magacaabay dowladda Ganaane State. Aan taageerno kuwa hadda jiro raadadan intaan u ordi lahayn kuwa kale. Aan iska ilaalino dadka isku tilmaamaya inay aqoon-yahaniin yihiin, ay u adeegsanayaan danahooda qaaska ah, aanan ka horumarinayn danaha shacabkooda iyaga tooda qaaska ah.
In horta hal midna waan dhihi lahaa in arrinka ugu dambeeya iyadoo ay tahay in xayo waxaan dhihi lahaa horta qowmiyadda Digil Mirifle khilaaf badan uma dhexeeyo North America. Sidii hore loo sheegay, dad badan oo dana khaas wata iska jiro oo personal interest raadinaya inay gain gareeyaan, which is maaragta I feel sorry for them. And second, waxaan dhihi lahaa dardaaranka ugu weyn horta sida hadda la isugu duwan yahay anaga Maraykan isugu duwanahay, waxaan rajaynayaa in meel kastoo ay horta taas ay isugu duubmaan. Midda kaloo taagan waxaa waaye in aan kala dardaarmo dadka qowmiyadda Digil Mirifle hal arrin inay fiiriyaan. Shakhsi kasta oo u wada danta Digil Mirifle, leeyahay dan Digil Mirifle wadaa, waa in qofkaas uu raadiyaa dan Soomaaliyeed. Isla markaas asigoo raadinaya danta Digil Mirifle, waa in uu raadiya danta Soomaaliyeed oo ay tahay Soomaali way wada degtaa. Sida uu sheegayba Ganani State waan arkay, waa lagu dhawaaqay hal mid, laakiin absolutely kuma taageerayo. Annaga deegaanada aan degno, Hawiye, Daarood waa la wada degaa, Dir baa degto, qolo kastaa degto. Cidna kuma support garaynaya dad maata ah oo caruur wato in horta meeshooda laga buriyo. Absolutely dagaal in dadkii la gelin waa laga fiican yahay. Waxaan dhihi lahaa solutionka wuxuu ku jiraa Digil Mirifle iyo dadka la degan inay xal wada gaaraan oy wadankooda nabad ka dhigtaan. Definitely wax loo baahan yahay waay, ayadoo aanan la takoorin qofba. Taas waa mid. Dad mooryaan way jiraan, ha la iska qabta mooryaantii, laakiin dadka dhan mooryaan ma wada aha. Dad xun way jiraan, qabiil kastana wuu leeyahay. Laakiin midda keliya aan kala dardaarmaya waxay tahay dad kastoo hormuud ah oo arrin Digil Mirifle wado ha weydiiyaan dhowr arrin oo ah inuu qofkaas wato dan qaas ama kursi uu raadinayo ama jago uu raadinayo. Hadduu yahay qof kursi raadinayo, madaxweynenimo isu rabo, ha laga fogaado. Hadduu yahay qof dhaqaale raadinayo ama lacag doon ah, ha laga fogaado. Hadduu yahay qof magac raadis ahna, ha laga fogaado. Taasun baan dhihi lahaa. Waa inuu yahay qofka qof ka hormarinaya danihiisa khaaska ah danta guud ka hormarinaya.
Su-aashaadaas macnaha dadka Digil Mirifle horta waxaan u jeedin lahaa, waxaan dhihi lahaa horta awalan meel walba joogto horta in la isku dubnaadaa fiican. Maanta ummadda waa aragteen, waa dhibaato badnaa jirtaa, khaasatan dhulka Digil Mirifle dhibaatooyin badnaa ka dhacay, abaara soo noqday, colaado joogto ah. Marka waxaan dhihi lahaa dadka dibadda jooga, dal iyo dibadba waxaa joogtaan, waxaa isku haal isku duubnaa. Teeda kale, sida ugaas sultaanka sheegay, nin walba maamul uu ku dhawaaqaa inta muqaadisku ma shantoona soo kasta leeyahay statekaas samaysanaynaa. Absolutely waxaan dhihi lahaa weli waxaan jeclaan lahaa in luqadda mayga ku hadla hadda fursadii siisa.
Go ahead.
Ma erafaday dadka Digil Mirifle macnaha maamul dibadda ka dhibso ulka filay walaas run hoo sheegasan wadanka geeka dhibaato ku jirta.
Meef jeelada fadnay inay isan inta ku tabtaan meele la seeda, laakiin ra'yi haaye wadanka la seeda Baydhabo lay nagataa mise Xudur lay nagataa mise alla meel na seedo dadka aqoon-yahaniinta, ogaasyada, malaaqyada kale meelo la isku wada maamulna wada dhinyo oo la kamidaysa inta la subsada saasa jeelada faday mudume aadsan era faday meel bisan roogtan ha iska duubanaadoy macnaha midnimadeen runta mudulku duwa oo isqabsana hatii dadka Digil Mirifle dadkan ka feelo oo macnaha isduu dhigo ana mudume isan era faday dad isqabsado oo macnaha horumarsho iyo sidii dadsho horumarka diirsay faday ka dadaalo insha Allah tacaala.
Aada u mahadsantihiin waqtiga aadna siiseen, aada u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay.